Dabayshii jacaylka dabkiisu tire, adaa deeqay maanka ku ahay dacade, daarihii Jigjiga soo dawane, daarihii Jigjiga ala dawane.
Bismillah, alxamdulilahi, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Daawadayaal, waa showgii Gaar Haye oo idinkaga imaanaya istuudiyahayaga magaalada London. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdulwaaxid Cabdullaahi Khaliif. Waxaa isku soo dubariday Ustaad Muxyadiin Diirye Nuur Wadani oo Kanada jooga. Barnaamijku waa waraysi aan la leenahay siyaasiga caanka ah Faarax Macalin Dawaraa oo ka soo noqday Somali State iyo Etoobiya, oo caawa falanqaynaya dhacdooyinkii ugu dambeeyey iyo wixii asaga indhihiisa uu ku soo arkay. Faarax, soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baa u mahadsan tahay. Daawadayaal, golahan Gaarhaye waa gole gacalka Soomaaliyeed gees kasta oo ay adduunka joogaan u gudboon yihiin. Dowladda gudna kama qaadano, gacansaarna mucaarad kalama lihin, cid gooni ahna uma adeegno. Fikirka waa lagu kala gedsanaan karaa, laakiin danta guud waa mid. Goorya ayaan gabagabada hadalku waa sidii Gujis Allaha u naxariistay u lahaa: aanu kuu garownaya Gaar Hayow geyiga ilaale. Saan idinka ballan qaadnay, waxaan idiin keennaa haldoorkii Soomaalida, culummadii, dhakhaatiirtii, dakaatiiradii kale cilmi maadiga, hal abuuradii, hooballadii, dhalinyaradii, haweenkii. Marka caawa waxaa nala jooga siyaasiga caanka ah oo hadda ka soo noqday yani Geeska Africa, Somali State iyo Etoobiya, iyo arrimaha indhihiisa uu ku soo arkay. Waa iyada la yidhaahdo yani laysa alkhabaru kalmucaayana. Yani wax badan buu oo darasi jira, laakiin caawa arrimihii 30-ka sano Geeska Africa uu akhrinayey caawa ayuu wuxuu soo arkay nooga sheekeyn doona. Isgaarsiiya qofkii raba inuu barnaamijyadan golahan barakaysan ee barnaamijyada live helo, wakaas linkigii ku dhufo Gaar Haya. Markaa ku dhufatid pageka uu kuu furmo, ama saar like ama follow aday ku jirtaa. Waxaa muhiima inaynu isu nimaadno. Faarax, horta ma markii kugu horreysay aad tagtay Etoobiya iyo Somali State? Xaggeese maraya arrintii xasuuqa yani qowmiyadahan dadkan wada dhashay ee Oromada iyo Soomaalida?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Anigu horta Addis Ababa waan tegey hadda ka hor. Addis Ababa waxa weeyaan waa meel center ahoo shirar badan aniga oo baarlamaanka Kenya matalayo, wafdi hogaaminayo, yaan shirar badan u tegey, aad u badan u tegey, oo markay ugu yar tahay 20 jeer Addis Ababa waan tegey. Laakiin Somali State ayaan hore mar ay abaaro xun jireen ayaa aniga oo niman UN-ka ka socdo maaragtay assessment samaynayaan baan Ceelwaaq ka galnay. Marka baarlamaan kale kumaana jirin. Waa markii Soomaaliya ay isbeddelka u dhacay oo maaragtay dowladdii kacaanka Maxamed Siyaad Barre uu ka soo baxay. Abaaro xun baana ka jiray meel alla meesha Soomaaliya degan tahay. Gobolkaasayto ay Soomaaliya degan tahay uu kamid yahay. Doolow baan ka gudbay waxoogaa, adigu maanan ku fogaanin, intaasaan ku dhihi karaa ayaan ka arkay Somali Stateka Ethiopia. Hadda laakiin maanta waxaan ku faraxsanahay inaan fursad u helay aan Jigjiga ka dego, oo ilaa iyo 2 toddobaad Jigjiga aan joogay haddayba ka badneen. Haddana waddo kaga baxay oo ilaa iyo Tog Wajaale iyo maaragtay meesha ka galay, ilaa Hargeysa aan tegey, aan Hargeysa ka soo duulay doraad. Hargeysa 2 habeen baan Hargeysa seexday, habeenkaan u hoyday, habeen kale daraadna waan ka soo duulay. Marka waan soo arkay Somali State, waan soo arkay Jigjiga, waan arkay, intaa baan ka arkay, meelo badan kama arag. Marka wax badanna waan soo arkay, dad kala duwanna waan soo arkay, xaaladii uu gobolka ku sugnaa deegaanka sanada aad u fara badan. Haddana waan wax badan baan hadda maaragtay, wax mar hore aan ula socday, wax igu soo biraybo, wax badan baan ka soo arkay.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay.
Dadka iyo taariikhdii modern history labadaba wax badan baan ka soo arkay.
Aad baad u mahadsan tahay. Yacni hadda markaad tagtay isbeddel baa jira saa sheegaysid, xorriyad baa timid. Ilaahay uu Ilaahay ka sokow waxaa horseed u ahaa markii laga reebo halgankii ONLF iyo OLF iyo kacdoomadii qowmiyadihii oo Soomaalidu waa ka gaabinay. Laakiin maxaa aragtay markaa Addis Ababa tagtay, dadkii deegaanka, odayaashii dulmanaa iyo ONLF oo hoteeladii ku jirta oo magaaladii maraysa oo dadkii xorriyada helay aan hore loo arag, maxaa dareentay?
Wallahi anigu Addis Ababa hadda kahor wax badan baan tegey. Soomaalidu dad maaragtay kumana badna sidii Nairobi oo kale kuma aha. Dad iska yar uun gacan kugabad ahoo masaakiin ahoo marna ka cabsanayaan maamulka ka jiray meesha, marna ka cabsanayaan maamulka deegaanka Soomaalida xukunka ka jiray marka oo gacan dheer lahaa oo ay awood uu maamulka u lahaa inuu Addis Ababa ka qabto oo dad maaragtay jeelasha Jigjigay iyo wax lamidka u taxaabo. Marka dad iska dulman oo traumatized, markaad ereyga af Ingiriiska, dad argagixisan baan arki jiray oo aad u cabsanayaan. Oo markaan anigu anoo Kenya baarlamaankeeda ka socda aan u tegahay iyo maaragtay shirarka waaweyn oo baarlamaanada adduunka sida IPU-ga iyo kan IGAD iyo kan Afrikaankaba, dad maaragtay kaa cararayo oo inay ku salaamaan oo lagu arko hataa telefoon kula sheekaystaan ka cabsanaya ahaan jiray markii hore, oo meel kasta laga haysta. Waa dowladdii ay ku jireenna bay ka cabsanayaan oo Tigreeda ay markaa maamuli jirtay, maamulkoodii Soomaalida ka jiray oo maaragtay Jigjiga ahana way ka cabsanayaan. Marka dad un argagixiso argagax ku dhacay oo un iska damaqsan baan arki jiray berigi hore. Laakiin haatan waxaan arkay dad xorriyaddii usoo noqotay oo neefsadeen oo hodheelada ka buuxaan oo ordahayo oo dadaal iyo nidaamka dhalanaysa mid kasta beelbeel iyo shakhsi shakhsi ahaan, kuwa dibadda ka imaaday oo fara badan oo hadda ka hor aanay meesha imaan karin. Adugu meesha wax weyn baa ka socday Addis Ababa. Marka dambena diyaarado badan baa baxay oo tegey meesha la yidhaahda ee Jigjiga tegey. Jigjigana maalinka u horreysay xoogaa cabsi baa jirtay, cabsida oo ahayd in maaragtay nidaamkii hore oo ka jiray oo Cabdiilay dadkii ka tirsanaa oo ciidamada maaragtay ku jiray ay si xun u isticmaalaan Liyu Police oo la arkaa inay dhibaato kale ka dhaliyaan meeshii. Tiina odayaal maaragtay aad u qiimo badan ayaa usoo istaagay oo askartii la hadlay oo beelbeel oo la hadlay oo waftiyaal u diray, wafuud u diray oo dheheen: "War gobolka aan badbaadinno, dadka iyo dalkaba aan badbaadinno. Isbeddelka wuu dhacay, isbeddelkan wax anaga keliya aan wax ka adeegi ninka keliya wax ka qaban kartaan ma aha. Annagana sidan hadda wax u dhaceen waan ku faraxsannahay. Marka idinka dowlad kasta oo jirta waa inaad u shaqaysaan baad yaad waajib naga saaran yahay. Askari baad tihiin." Arrintan iyadoonan xabadna dhicin, hal nafna aana ku dhimanin ayaa lagu kala furfuray. Oo ciidamadiina markii ay madaxweynaha cusub ay maaragtay ay u imaadeen oo ay loyalty pledge ku sameeyeen, ileen dastuurka waxay u dhaarteen inay waddankana difaacaan, dowladda markaa jirtana ay ka dambeeyaan. Dowladdiina maaragtay sidai u hana qaaday dhowr iyo tobanka berina dowladdu dhisahayey madaxweynaha cusub Mustafa. Wallahi xurriyad aan caadi ahayn, inkastoo markii nolosha say ahaan jirtay iyo maalinkan annaga tagnay maalinka ku xigtay bay dadka badanaa ay ka soo baxeen jeelalka laga soo daayey. Isbeddelkan curtay aad iyo aad ayuu maaragtay rajadiisana u fiican yahay, dadkana neecaw xurriyad baa soo gashay. Haddii lagaga sheekeeyo waxyaabihii maaragtay uu ku sugnaa gobolkana, wax un adiga aad is leedahay adduunka talow meel lamid oo taasoo kale ka dhacday ma jirtaa mase maya ayaad arkaysa. Wax aanan wax yacni ninkii niyad, ninkii qalbi nugul uusan oohin ka baxaynin ayaan annaga kolley naloo sheegay oon maaragtay dadkii ay ku dhacdayna soo aragnay. Laakiin haddee wixii dhacay wuu dhacay, haatan waa in nolosha horey oga socoto. Rajada iyo neecawda iyo xurriyadda meesha jirta caadi maaha.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Inkastoo ay madaxda cusub, madaxweyne ku-xigeenka xisbiga ahna kusimaha hadda Somali State Mustafa Cagjar uu la kulmay iyadoo xasuuq iyo dhib uusan asaga shuqul ku lahayn oo ka horreysay la kulmay, haddana markii la arkay ayagoo dadka isugu yeeray oo magacii bedelay Somali State oo calankii Soomaalida calankii hore saaray oo Soomaaliya toosoo qaadaya, maxaa dareentay? Maxaase dadkii meesha ka agdhawaa dareemeen?
Wallahi horta mustacmarkii ka soo bilaabatay iyo dowladaha maxay ahayd, Afrikaanka oo ka dhashay wixii intii ka dambeeyey qaybinta Soomaalida la qaybiyey, ku talagalkooda wuxuu ahaa in Soomaali toori midi lagu kala gooyo, oo ninka Soomaaliga ee hadduu Soomaalinimadiisaba uu nin ku faanaya iyo nin sheeganaya iyo nin ku faraxsan uu yahay, loo arkay inay tahay khayrul wadannimo uu ku sameeyey mise traitor inuu ku yahay waddankii uu kale oo maaragtay mustacmarka uu qeybo Soomaalida kamid uu kamid ka dhigay Ethiopia mise Kenya. Annaga oo haatan hadda la joogo waa laga goynayaa iyo waan isu tegaynaa shanta oo hal waddan baan noqonaynaa iyo wax ceenkaas, aanan arrinteeda hadda wax saa u sii nool ayan ahayn. Laakiin waxaa waajib oo nin kastuu ogaada Soomaali waa Soomaali, lamana kala goon karo. Taariikh baa jirtaa ummaddo weeyaan. Marka inay Soomaalidu si imaato waa lagu qasban yahay. Ethiopiana way ku qasban tahay, Kenyana way ku qasban tahay. Marka tashiga ay leedahay waxa weeyaan, ma dhibaato iyo colaad iyo fidna dhexdanada beeraynaa mase wadamihii oo dhan ba maaragtay integration isku samaynayaan, xagga bicmushtariga, xagga socdaalka, xagga si kastaba, sifuu ninka Soomaaliga isagoo ogsoon inuu madaxweyne Kenya ka noqon karo, prime minister Ethiopia ka noqon karo, meel kasta si xurriyad ugu noolaan karo, haddana walaalkii Xamar joogay iyo Hargeysa joogay iyo Jabuuti joogay suu doono ula mushtari karo, suu doonana ugu tegi karo, oo nin kale uusan oran karin inta ma mari kartid, intana ma mari kartid. Midda iyada waa reality and you can never roll back that. Taa waxba lagama qaban karo. Dadka khariban oo iimaanka Alla ka qaaday oo moodayaan Soomaali naceebka in wax lagu noqon karo, oo ay ka mid tahay maamulkii marka hadda ka hor ka jiray iyo waxyaabo badan oo taarikh ahaan annaga hadda Kenya aan kusoo marnay hadda ka hor, yaa hadda loo baahan yahay inay waagaa cusub intay fahmaan ay ogaadaan trainkaasayto inay marnaba ka harin. Adiga oo proud Ethiopian ah oo qarannimadaada Ethiopia ka mid tahay, haddana inaad Soomaali tahay, you can be a proud Somali, but a proud Kenyan at the same time a proud Somali, oo aad ku faanaysa Soomaalinimadaadii, oo aad ku faanaysa xiriirka Xamar iyo ka dhexeeya Jigjiga, Xamar iyo Gaaris ka dhexeeya. Wax la tirtiri karaan aan ahayn, biyana ma mayri karaan, birna ma goon karto. Marka middaa iyada ee waxaan ku faraxsanahay in adduunka oo dhan buu fahamsan yahay oo ay wanaag inay keento oo labada wadamaha isku soo dhawaysa mooye ay sii kala fogeynaynin, haddii maskax maaragtay meel fog wax ka arkaysa lagu xisaabtamo. Tiina hadda waxaan ku leeyahay Ilaahay waa mahadle, waan aragnaa waddada dhankaa loo socdo. Soomaaliduna horta aan warkuu sheegay, aniga waa kastaba wax cusub baad la kulmaysaa waxaadan ogeyn oo runtii ay garashadeeda kaa maqneed baa kuu soo biiraysaa. Dadka lagu leeyahay Oromiya Soomaali baa islaan hayaan oo xuduudada isku laan hayaan mise meelaha ay iska soo gargaaraan isku laan hayaan. Horta waa koow oo waxay ahayd nidaam ay ka shaqeeyeen Tigreeda ka shaqaysay. Ku talagalkeedana waxay ahayd ceel biir ey baa lagu dayaa, maadaama ay haysteen dad maaragtay iyaga meel alla meeshay sah ku dhahaan oo sidii eyga oo kale ugu shaqayn kara ay gobolka Soomaalida ka haysteen, in ummaddaasayto Soomaalida ay noqdaan wixii lagu tijaabin lahaa, siyaabihii looga hortegi lahaa isbeddelkan dhashay oo curtay, iyagoo meelo badan ka fikirayaan oo dadkoodana burburka u diidayaan, laakiin danihii ay rabeen inay sidaa ku gaari karaan ay u muujiyeen in Soomaalida colaad ay ka dhici karto, dagaalla ay dhici karaan. Markay dagaallada dhacaan xagga xagga layskaga hor imaan karo oo la odhan karo Allay leeyahay ninka Abiy ahaa waddankii maamulkiisii uu sugi kari waayey, hal la bedelo sifa Tigreeda haddana ay through the back door usoo noqoto. Dad la shaqaynayana oo annaga dhanka anaga ee Soomaaliya way jireen oo ka tirsanayeen maamulkii markaa jiray, laakiin Ilaahay waxaa mahadle maskax fiyow meel fog wax ka arki xisaabtamayso inay ka talisay, tiina laga hortegay.
Waa tahay, aad baa u mahadsan tahay.
Waxaa intaa ku wehelsaa aan kuu sheegay, waxaan soo ogaaday baan kuu sheegaya. Waxaan soo ogaaday runtii oo khayr iyo sharaf leh, dadkan waa Oromo lagu leeyahay inay 90% hadday ka badneen ay Soomaali yihiin, asalkoodana ay Soomaali yihiin, laakiin taariikha isdaba ororoday oo mustacmarkii hore uu ka shaqeeyey iyo Tigreeda ka shaqeeyeen iyo Mengistu ka shaqeeyeen in dadkii la kala gooye, laisku dayey, la kala fogeeyo, la iskuna diro. Maamulada ka jirayna iyagana ay ka qayb qaateen midda ayada. Laakiin maanta haddaad tagto nimanka Carsi mase Caruusil daad u tagto, qoyska u taliya waa la yaqaanaa, Rayto waa la yaqaanaa. Haddaad Baale tagto waa la yaqaanaa. Haddii aad tagto Hararge waa la yaqaanaa. Kulli asalkooda waa Soomaali.
Oromada lagu sheegay markay ugu yartahay 30% mase 40, ani wax yar baan moodayay, laakiin waxaan soo ogaaday meeshay u badan inay Soomaali yihiin. Waxaa kaloon kuu sheegayaa markii ay Mengistu Haile Mariam uu Soomaalida la dagaalamayay, magaalada Adama la dhahaa hadda maanta oo duleedka Addis Ababa ah, dadka magaalada degan oo reer magaalka inay Soomaali u badnaayeen, weliba geelooda dhaqan hayaan, af Soomaaliya ku hadlahayaan, meel kastana ay ka deganayeen. Laakiin waxaa lasoo dhaafay 40 sano oo markay ugu yartahay haddaba ka badnayn mase 40 sano ku dhow oo la isku dayey middaa in la bedelo, oo Mengistu isku dayey, haddana maxay ahayd Melesna uu ka dabagalay arrintaasaytow in la kala fogeeyo dadkii wada dhashay, wax juhdi badanna la geliyey. Markii ugu dambaysayna hadda markay Oromada kacday oo iyaga ay ku kaceen mudaharaad, ciidamadii la geeyey oo laynaysa inay Liyu Police ahaayeen, ku talagalkan uu ahaa inay Tigreeda ka dambaysay. Wiilkii maaragtay xukumayay gobolka annagana oo weliba ilmaadeer aniga aan nahay inuu dadka lagu adeegtay oo lagu shaqaystay uu ahaa. Marka dan Soomaali meeshii ma jirin, dan Itoobiyana ma jirin, laakiin dan dadka yar oo iska quliistayaalka oo Semitiiga ah oo weligood soo maamuli jiray Etoobiya, oo mar ay kirishtaannimo ay ku dagaalamaan iyo mar ay awoodda militariga ku dagaalamaanba ay tahay, lalaanana xisaabtami karin dadkii kale oo ajnabiga ah oo caddaanka iyo galbeedka oo dhanba oo kaalma bilaash oo up to $3 billion sanad kasta la siin jiray. Horta arrimihii iyaga ah waxaa Ilaahay aan ku mahadinaynaa haddii inay soo afjarmi hayaan, Soomaalidana ay noqon doontoba qabiilka ugu weyn regionka haddii si kale loo eego. Dadka maxamida Oromada inay ugu badan tahay, laakiin markii dadkii Soomaalida ahaa oo laakiin oo la oromeeyey mise Oroma region lagu xisaabay, markii nin kasta uu dib iskugu noqdo, waxaan shaki ku jirin inay Soomaali noqonaysa qowmiyadda ugu weyn Geeska Afrika mise Afrikaanka maan ku dhaha, Africa oo dhan ba maan ku dhaha, oo hawsa hata ay ka badan karaan. Marka horta waxaa weeyaan wix badan oo khaladaad baa dhacay, annagana dabin baan ku dhacnay, aqoontaanadana way laciif bay ahayd, siyaasadda saan u ciyaari karnana laciif bay ahayd. Laakiin ma haatan waxaan Ilaahay ku mahadinhayaa inaan isleeyahay maanta meeshaad kaga wadaan waxa weeyaan meeshii nasriga Ilaahay uu maaragtay nagu keeni lahaa, taariikhda Soomaalida aatinka hore isku bedeli lahaa, cidda ka talisan ay noqon doonta Geeska Afrika. Hagaadhe hagaadhe.
Waa tahay. Xoogaa waxaa keenaya arrin la yaaba, qolyo Jaarse la yidhaahdo nabadoon u hadlay maalin dhaweyd wuxuu yidhi: "Annagu Soomaali ma nihin, Jaarsaa nahay." Waa ka gudbaynaa taas. Waxaan uga dan leenahay social mediahii waxaa batay dad magacyo soo qaadanaya qabiil, ummaddu isku diraya. Marka dad baa dhahaa Mustafa waa la wataa, waxaa wataa Abiy. Marka wax ka fiicanba male Abiy, yani Ilaahay ka sokow nabaddaas iyo fasaxaas ONLF inay maanta Addis Ababa joogto, inuu xornimad doorta waxaa rabtaan yidhi, calankii bedela hortiisa lagu dooranayo. Marka dadkuma waxay rabeen madaxweyne uu wato Tigrey wataan. Maxay marka hadduuba saaxiib leeyahay yaaba heli kara hadduu Abiy saaxiib la ahaan lahaa? Marka Soomaalidu maxay waxaan baas u mala awaalaan?
Warheedhe, horta Oromada Mustaf, dadkan dhaqdhaqaaqun isbeddelka keenahayo oo dagaalamaya, Qeero ahaataya, ONLF ahaataya, dadka maaragtay social mediaga sida Maxamed Jawaan iyo asagii iyo dad ahaataya, aniga Faarax kula hadlaya ahaanaya, dad fara badan oo Lejo Bata, Lejo Lata, dad fara badan oo iyagana Orome. Horta dadkan dad lis ogaa umaan ahayn annaga ilaa iyo 30 sano. Hadda Abiy nin yar waaye, gadaal buu ka soo galay, laakiin dadkii halgankan waa halgan horta iswatay weligii. Nin kasta oo Soomaali oo meel fogan wax ka arkana isku dayahayana wuu ogaa in annaga iyo Oromada isgarabsiga annaga ay tahay shayga keli oo annaga aan guulo badan ku gaari karno kuna dhalin karno oo aan oga gudbi karno mu'amaradii Semitiig ahayd oo naloo hagaajiyey oo reer galbeedna ay garab u ahaayeen oo Amaara Tigraay ahayd. Marka hadda waxaan kuu sheegahayaa, horta Mustafa nin intuu meel fadhiista loo akrin karo oo loo yeerin kara maaha. Ninka ku oranaya saasna waa Faarax Macalin oo idinkoo dhan aad lagu sheegi jiray inuu yahay nin maaragtay wax allaale wixii la gudboon markaa iyada maskaxdiisa ay tusaysa, awood kasta hadday tahay, mata Maraykanka, mata Kenya, mata Ethiopia. Markii uu carcartiisii u qoray Meles Zenawi, ninka oranayay waxaa weeyaan arrintiina way soo dhaafjarmi doontaa, maxaadna tihiin jabhad waddan idin la haysta ka dhigteen oo maaragtay gunpoint ku haystaan. Horta Mustafa taarikh buu leeyahay, wuuna soo bixi doonaa. Haatanna dadka iswata bal arki idinka, dadka iswato oo isla socdo, taa keli yaa idigu filan, indhihiina idigu filan. Midda ayada. Midda kale aan kuu sheegay, ma saaxiib bay yihiin? Haa, waa saaxiib, waa dad isla socdo. Ma isku meel bay wax ka wadaan? Haa. Ma nin lagu adeegan hayaa oo Soomaali masiirkeeda intii la ambiyo mase god lagu dhex rido, asagana intuu halkaa istaaga sidii kii hore oo kale Ku adeegi kara dan iyagoo khaas ay u leeyihiin oo anti Somali? No, ma dhacayso midda iyada. Ma ka suurtooda Abiy inuu taas ku sameeyo? Wixii uurka ku jira Ilaahay baa og, laakiin intaan annaga xukmayna maya. Oromo maanta hadday Soomaali uusan Abiy garabkooda helin, ma haysan kara meesha iyada. Anaa ku sheegay, dhegeyso. Ha gaadha, ha gaadhee, Tigreedii Amxaaradii way midoobi doonaan. Jiilkii la maaragtay soo dhibay oo xasuuq ku sameynna waaba laga saaray, oo Meles iyo nin dhintoo Meles ahaa iyo Mesfin Sayum iyo Abay Tsehaye iyo Sebhat iyo kulli ragga way ku daayeen. TPLF ka hore ahaan jireen oo soo dhumi nin kastoo dhanba eed ka galo maaragtay oo soo dhibay. Haatan way isu imaan doonaan, shaki kuma jira midda iyada. Marka ninka la yidhaahdo Abiy wuxuu cududda koowaad oo ugu xoog badan oo garab ka dhiganayo, ka xoog badan midda Oromadana, waa midda Soomaalida. Horta aan ku sheegaysa halka sheegay inaan ogaano annaga Soomaali haddaan nahay, waxa weeyaan nin laandheer ah oo laf weyn oo taariikh leh oo cabsanayo, haddana laangaab ahaan u ooynaya, anigaa lii tashanaya, anaa lii tashanaya. Horta taa aan ka baxno. Waxaan annaga hadda sida aan driver seat intaan galno aan baabuurkii Etoobiya u wadi lahayn, waa in annaga naga imaatay. Kii Soomaaliyana xor u noqon lahaa. Maxaa dhihi xorriyadda Soomaaliya wixii ku dagaalamahayay oo dhibihayay waxaa ahaayeen TPLF kaasi ahayd, afarta wiil oo Tigreedi ahayn oo hadda ka hor. Guusha hadda aad arkaysana guul ay wiilal intay gacmaha isa saareen Oromo oo xabad lagu dhuftay oo meelaha iyagoo mudaharada ma aha. Taa way u dhamaystirtay. Guusha waxay ka bilaabatay 7-7 dagaalkeedii, waxaa ku soo xigay haddana ONLF dagaalkeedii, intaasoo dhan kusoo jirtay, haddana iyo markay Eritrea lislaayey. Horta arrintanayto waxa weeyaan biseelkeedii ninka ugu dambeeyey oo goolka riday oo xabadda ku dhuftay lugta haba noqdin Orome, laakiin dad ka ad adag baa ka soo shaqeeyey, wayna ogsoon yihiin. Lamana sugi karo, lamana difaaci karo haddayn Soomaali haysan.
Daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa showgii Gaar Haye oo idinkaga imaanaya stuudiyahayaga magaalada London. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdulwaaxid Cabdullah Khaliif. Waxaa isku soo dabariday Ustaad Muxyidiin Jariinuur Wadani oo Kanada jooga. Caawa waxaa marti noo ah siyaasiga caanka ah ee Geeska Afrika, Afrikada Bari laga yaqaan, Faarax Macalin Dawaraa, oo asagu indhihiisa ku soo arkay dabayshan kacdoonka ah iyo xorriyadihii. Qayb ka horna waad maqlaysaa. Marka qofkii saaad u ogaataan barnaamijyadan qiimaha badan a idin keenno, saysan cidlo ugu khasaarin, qofkaan ku xirnayn Gaar Haye, waa kan linkigii boggayaga. Linkigaas ku dhufo saad u heshaan ogeysiis live ah. Haddaad rabtaan Faarax Macalin oo kale akhyaarta aan keenna inaad inamisgare adinkayna jirtaan. Marka wakaa linkiga ku dhufta. Markaa ku dhufataan ama follow saara ama like saara. Marka Faarax, sida madaxweyne Cagjar u doortay wasiirada waa waxa hore loo arag. 100% ugu dhowaan 96% waa dad academic, aqoon-yahanaa, weliba PhD holders inta badan ah. Kenya kama dhacdo, Ingiriiskan jooga kama dhacdo. Yani see isagoo saa u cusub, yani dad inuu intuu aqoon ku xusho, xataa uu yidhi hay-adaha sirdoonka xataa waa in loo dhiibo niman academiga oo hadhow kala garan kara qofkan maxaa loo xiray, maxaa dadka loo dhibayaa, askar aan lagu sii dayn. Marka see ugu suurta gashay nin ku cusub saaxadii inuu dad aqoon-yahano ah saas usoo xusho?
Siyaasadda horta waa lagu jiray. Horta waxay qaadatay 2 toddobaad bay qaadatay inuu ka shaqeeyo arrinta iyada. Vetting maaragtay exhaustivena waa la sameeyey. Habeen kastana meeshii gurigii uu ku jiray maaragtay Mustafa Cagjar iyo maxay dadkii yaraa oo koobnaa oo meesha la joogay, 8 saac, 9 saac habeen maa lagu gaaray, 3 o'clock in the morning. Waxaan ku faraxsanahay in maanta ay horta inta qabiil oo Soomaali oo mise Kenya ku nool, mise Soomaaliya ku nool, mise Jibuuti ku nool oo dhanba way degan yihiin deegaanka Soomaalida, Somali State way degan yihiin. Bal waxaa degan dhowr iyo toban qabiil oo kale oo aan meel kale deganayn oo deegaan kale degan. Marka haddaad si u eegto Soomaali xiniyaheedii, mise maxaan ku dhihi karaa, salkeedii waa meesha iyadii hadda salkeedii, inta kale waa mirihii marka la eego iyo laamihii weeyaan. Marka markii degaan ahaan la dhahay iyo markii ka muuqasho la dhahay iyo ceenka, intaba way ka muuqdaan. Intaba reerkiisa hoose, beesha hoose uu ka dhashay, hal wasiir oo kaamilna kuma jiro. Markii laga tago mathalan la yidhaahdo hataa inta midda ka ballaaran midda iyada, 27-ka wasiir toddoba keli bay ku leeyihiin, mana soo marin weli taa iyada. Waa in laga gudbaa.
Waa in laga gudbaa waxa la isku muujiyay inay tahay markii beel horumar laga qaybgeliyo inay ka fasiri karta keli inuu wasiir oo reerkaa ka imaaday uu jira meesha. Maya, horumar baa la gaari, wax kastoo dhan baa la gaari, mashaariic baa lagu gaari. Dadka aqoon-yahanka nin kasta waryaa meeshan ka soo bixi karaa unba horti xisaabtanka ahayd ma ogi, yaa beel fulaan yaa beel fulaana ma noqonay. Beel fulaanna way imaatay oo beel kasta oo Soomaalina way ka dhex muuqataa meesheeda. Waxaan u malaynaya cadaaladda ka dhacday mid weligeed ka dhacdayna ma aha, mid waxaa weeyaan tusaale u noqon doonto nin kastaba macal countieskan hadda Gaaris annaga aan ka imaanay iyo Wajeer iyo Mandheera iyo inay ka tusaale qaataan baa loo baahan yahay. Markii lagugu aamino qarannimadii ummaddii mise ummad idil inaad adiga matasho oo wixii Ilaahay ugu talagalay adiga gacantaada ay ku jirto, waa inaad isticmaashaa sidaad ugu dhowaan lahayd sidii maaragtay khulafaa uraashidiinka iyo Nabiga calayhi salaatu wasalaam waqtigiisa loo maamuli jiray. Waan ka soo gudubnay. Waxay noqotay ninka aqoonta haddii shakhsiyadaada iyo saad wax u samaynaysa ay wax ka bedeli karin, aqoon maaha. Meel baad tagto, waxan baad akhrisay, wixii baad haddana aad meel ka baastay, waad soo noqotay, jahli baad ku jirtaa. Waa inay wax ka bedeshaa noloshaadii. Maanta waxaan ku oran karaa say dadkaasayto dad waxa weeyaan ninba ninka kale ka fiican, aqoon wada leh, technocrats eh, badanaa dadkii dalka joogay ahaa, ma aha dad dibadda ka imaaday. Dhaqan bay Soomaali u yeelatay qofkiinu intuu carruurtiisa la cararo dibadaha intuu geysta, ka bacdi dibadaha isagana ka shaqaysta, ka jinsiye kala qaato, caankaasoo kale, haddana marka dambe usoo doorto xil maaragtay oo usoo raadsado. Inkastoo maaragtay aan ogsoonahay bar in badan oo taasoo kale oo danta ku qasabtay oo ilaa waddankaada hadduu jaahil iyo warlord iyo wax kale la wareego oo laisdilahayo, nafta in lala cararo oo meesha ku badbaadi karta lagu badbaadiyana waa shay iska jirto. Waqtiga Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu hijro jiri jirtay. Laakiin waxa weeyaan dadka hadda xilka loo dhiibay kulli waxa weeyaan dadka gudaha deganaa. Hal qof oo baasboor ajnabi wata kuma jiro. Anaa kuu sheegi, dhegeyso. Waana dadka wax ku bartay meeshii oo inta luuqad oo laga hadlay meeshaasito, afka Amaarinyaaga iyo in badan oo Oromada ku hadlayso, in badan oo Soomaaligoodii, wax kasta, af Ingiriiskii, wax kastoo dhan ba ku hadli karaan. Dadka unbaa maaragtay systemka meesha ka jiro wax kala qabsan karaa. Waxaan aaminsanahay inay isbeddel weyn ka keeni doonaan, horumarna keeni doonaan, isdhexgal keeni doonaan. Waaga cusbaa nasriga Ilaahay ka suganayn oo kan bilowgiisu yahay baan filaya. Oo weliba taa keli meehee ay daawo u noqon doontaa jamhuuriyaddii hartay inteedii kale annaga deganeen NFD, Jibuuti, kulli. Maxaa dhe meeshii cudurka ka soo bixi jiray markastoona laga soo duuli jiray halkaasay ahayd.
Waa tahay.
Gaaris markii dadka Soomaalida inta badanaa ma oga, 1980 markii Gaaris Gubaay la samaynayay, safiirka Etoobiya u joogay Mengistu Desta baa la oran jiray, Nairobi u joogay, iyo ninkii la oran jiray GG Kariuki oo wasiirka internal security ee Kenya, labadaba waxay joogeen xafiiska PC-ga nin la oran jiray Benson, gurigiisay joogeen Benson Karia, oo ay ku joogeen meesha la magaalada Gaaris. Marka dhibka annaga haatee North Eastern lagu haysto in badana waxa weeyaan wax xagga laga soo abaabulaya ahaan jirtay. Maxaa dhe waxaa jirta mutual defense pact between Kenya and Somalia oo Soomaali keli ku aadan, qoomiyad ahaanna ugu aadan, qaran ahaanna qaranka Soomaaliya ugu aadan, annaga kelina ugu aadan bahayd. Waxaa kulli xal baa loo heli doonaa, wayna dhammaan doontaa insha Allah fi mustaqbal hada.
Waa tahay. Madaxweyne Cagjar markuu khudbadiisu horreysay wuxuu yidhi xorriyatul qowlka nala xisaabtama, nala hadla. Askartii wuxuu yidhi wax kala aarsanaya ma leh. Marka ciidamada hadda markuu dhex galay arrintaa ma ka dhabeeyey mise dadkii wuu kala cayrshay oo qaar buu xirxiray maamulkii hore iyo?
Maya, wax asaga qof asaga uu xilay ma jirto. Adi waxaa jirtay maalinkii u dambe, maalmihii maalinkii Jigjiga ee dhibaatada ka dhacday oo kaniisooyinka la gubay oo dadkii waxaan Tigree ahayn laakiin Amxaaradii iyo Guraagadii Muslimka ahayd iyo dadka kale oo dhanba oo meesha deganaa ilaa 100 qof, 96 qof laga dilay, oo ay sameeyeen niman maaragtay urur yar oo Mungiki ahaan oo Heego la dhaho isaga u hagaajistay iyo Liyu Police dad kamid ay sameeyeen. Kuwii baa ilaa sideed qof oo ka dambeysay oo barkood ay carareen oo laba wasiir ahaa iyo caynkaasoo kale ay waddanka ka baxsadeen, iyo ninkii ciidanka xukumaya isagana baxsaday. Dadkii adiga dembiskooga oo cararay waa gooni, taana dowladda centraalka federaalka raadsan doontaa. Laakiin dadkii kale oo askarta ahaa oo lagu adeeganayay wax Ilaahay intoo loo raacayna ma jirto. Qasabna mar allaala markii xukun la wareeg kala wareego, dadka ka mathalaya xukunkaasayto oo taliyayaasha ciidanka, Meelaha halbowlaha dadka u wey, dad cusub baad keensanaysaa adiga oo loyal ku ah. Inta badanaana kuwa hadda meeshan loo dhiibay kuwa jeel laga soo bixiyey ba ahayn oo xirnaa ninkii la oran jiray ee ka horreeyey oo maarata Cabdili ahaa.
Waa tahay. Arrinta Cabdi Maxamed oo usoo geli doonaa qaybaha dambe barnaamijka. Waxaan ka hadlaynaa qaybtii midnimada iyo waxaa yimid meesha dad kala duwan, ONLF, xisbigii meesha ka talinayey iyo Dulmidiid iyo Siraaj. Marka Soomaaliduna waa dad iska dhib badan, oo marka fursaddan hadda muuqata Ilaahay soo diray see uga faa'iidaysan karaan? See u kulmeen? Maxaa u qabsoomay?
Horta ururadan kulli isku hadafun bay ahaayeen. Ururadan kulli waxay ku dagaalamayeen sidii dulmigi jiray meeshii dadka looga qaado, isbeddelna u imaado. Kulligoodna waxay garab u yihiin nidaamkan hadda dhashay. Kullina way ka dhex muuqdaan nidaamkan hadda dhashay, dowladda hadda la hagaajiyey meeshii. Inkastoo ONLF dadka madaxdii sare sare ahaana aan iga muuqanin, laakiin dad hoose lama waynayo oo maaragtay ururku si uun maaragtay oga tirsanaa mise oga agdhawaa. Heshiis caam ahna way gelaysaa. Maxaa ONLF qaran bay la dagaalamaysay, qaran mayna raadinayn iyaga iyo goosasho iyo ceenkaas. Sidii wixii la isku waafajin lahaa nidaamkan hadda dhashay iyo mabaadi'dii marka hore ay haysteen, wada hadal rasmi ayaa u socdaa ONLF iyo dowladda dhexe. Taana waxaan isleenahay danta Soomaaliyeed mid guud iyo mid hooseba, mise deegaanka ha ahaata mise guud ahaanba, unbay ku soo dhammaan doontaa. Guul fiicanna way kasoo hoyin doonaan. Inta sidii laisku waafajin lahaa hadhow fil mustaqbal dhaqdhaqaaqeeda waa hadda wixii hadda ka dambeeya markii dowladda ay tallaabo qaado oo shaqo bilowda si fiican oo rasmi ah. Ilaa haatan magacaabis baa lagu jiraa in maaragtay they will find their space, all of them way isu imaan doonaan. Qowmiyad kastoo Ethiopia ku noolaa dhibka uu haystaa ee ka dhib maaha, laakiin fursaddaasayto iyo sidii looga dabaalan lahaa dadkii dibadaha kasoo dagaalamayay, dadkii ururada gacanta ka dagaalamayay iyagana, dadkii gudaha maaragtay mucaaradka ka ahaa, kulli sidii la isku waafajin lahaa, ummaddii loo midayn lahaa way socotaa. Oromaday ka socotaa, Amxaaraday ka socotaa, Cafarta iyagana inkastoo dad iska yara sida kuwa kale cuduud aan u qabin, meel kasta way ka socotaa. Tan Soomaalidana waxaan leeyahay maskaxna waa loo hayaa insha Allah, dadaalna waa loo hayaa, niyadna waa loo hayaa, waana laga guul gaari doonaa si kasta marka loo eego.
Waa tahay. Hadda waxaan u gelinaa, waxaad ka timid Jigjiga oo dhowaan ka timid. Waxaa la yidhi mar ciidamo militariya jooga. Marka ma waxaa la saaray yani arrin ah emergency, arrin degdega miyaa saaran mise xaaladdu waa caadi?
Haa, markii haddii la ogaaday isbeddelka iyo xaaladda amaan xumada iyo dagaalka iyo dilka iyo dhacaas iyo boobkaas oo dhanba in maamulkii markii ka jiray meeshii uu hirgelinhayo oo madaxweynihii uu asagaba yahay ninka gacanta ku hayo, niman Tigre oo saraakiil ahna ay la shaqaynhayaan, qasab bay noqotay in dowladdii centraalka oo federaalka ay soo dhex gasho sifo ummadihii loo badbaadiyo. Waayo saan kugu sheegay, 96 qof baa hal maalin keli lagu laayay. Laazim waa in maaragtay dowladda centraalka oo Addis Ababa waajib ka saaran yahay in dadkii oo dhanba la badbaadiyo deegaanka ka mid ahaa. Wayna badbaadeen, alxamdulilah. Haddaan ku dhaha gabadha Soomaaliyeed oo ku nool deegaanka asage, markay ciidan federaalna ay meel kale ku aragtay, ciidan kale oo Liyu Police oo ilma adeerteed iyo walaalaheed ay kamid yahay aragtana, waxay ku carari jirtay maxay ahayd ciidanka federaalka. Maxaa dhe meeshaasay nabadgelyo ximaaye ka heli jirtay. Liiga waxaa la baray, tababarka lagu tababaray iyo amarka la siiyey wuxuu ahaa gabdhaha kufsada, xoolaha dhaca, booba, qofkaad aragtaana xabadda raaciyo. Nin kastoo dhan baa meesha lagu dilay. Waxyaabaha ka dhacay markaa horteed haddii lagu sheego, waxa weeyaan wax maskaxdaada ay fahmi karta ma aha. Mathalan waxaan kuu sheegay, Soomaali waa istaqaanaa. Qoysaska ugu yar meesha Ogaadeenko, mathalan waxaa la dhahay Cusmaan la dhahaa jira. Dhibaato ka dhacday ururka uu ka hirgeliyey mase falal mishana uu ka gutay meelaha iyaga deganaan awgood ayaa 3 beri gudahood 274 qof laga dilay, xoolahoodiina kulli la dhacay. Boqorka Jaarso anigaan arkay wuxuu yidhi, taa markay dhacday taanadii annaga waan hilmaanay buu ugaaska Jaarsa. Jaarsana aan kuu sheegay, hataa ninka Jaarso ku dhaha aniga Oromaan ahay, xanaaq iyo dhibaataa ka keeni ma ogey, ma aha Oromo Jaarsa. Anaa kuu sheegay, guddiga Jaarsa oo odayaasha u taliyaan oo dhan baan aniga la fariistay. Kulli mid quraan ka waayey, hooyadiina ayn ahayn geri, ayaydiina ayn geri ahayn, xasaskiisana ayn geri ahayn baan ka waayey.
Af Soomaaligana haddaan ku hadlayna, Af Soomaali ka sii fasixsan oo aniga erey erey markay maaragtay aan fahmi waayo, asaga iyagaan weydinaya ee ku hadlayay. Marka haddii la yidhahdo maanta Gaarhaye iyo Faarax Macallin waxa weeyaan Soomaali ma aha. Marmar haddii dhibkii loo geystay iyo dilkii loo geystay iyo dhibaatadii loo geystay iyo wixii way keentay, ilaan haddii cidda kulaynaysa ay tahay walaalaha, meeshii aad ku baxsan waad isku sii daynaysaa. Markii la isku diray dadka isla dhashay oo la isdilay, oo iyagana ciidanka Liyu Booliiska inta lasoo diray la yidhaahday laaya kuwa iyage, waa qasab inay ku ordaan kuwa Oromada ay ka raadsadaan say maaragtay badbaado u heli lahaayeen. Ciil baa ka keenay iyo xanaaq mooye, ma aha dad adiga kaa fog. Kuwa kale keli ma ahe, kuwa kaloo ka fara badan oo malaayiin iyo malaayiin baa jira oo iyagana dhibkaa lagu qabtay. Wax laga shaqeeyey buu ahaa, TPLF baa ka shaqaysay, waxa lagu adeegtayna annagay ahaayeen, maamulkii markaa ka jiray Jigjigu ahaa. Taana hadda waan ka shaqaynay, aad baa looga shaqeeyay dadka si qurubta laisku soo dhaweyn lahaa, wayna socotaa. Ilaa ninkii laakiin afar iyo shan qoyskiisa laga dilay, weli kuleelkii baa hadda hayaa oo xanuunkii uu hayaa. Inuu hadda intuu imaado u yidhaahdo mihi aniga maxay ahayd Soomaali uu ku yidhaahdo, asagoo af Soomaaliga aniga haddaan ku hadlay ku fasax ka fasaxsan ku hadlayo, waxa weeyaan waxaa ka keenaya xanaaqaasaa ka keenaya. Laakiin markii laga gudbo wax kasta waa laga heshiye, walaalna uu nusi maalmana kala tegaan dadkii wada dhashay. Oday baan arkay aniga, oday la ii sheegay dadka ugu qiimo badan eh, ugu magac badan eh, ugu magac dheer oo Soomaali ah, oo markii la qaxay 77 Hargeysa ku noolaa iyo meel kasta ku noolaa, oo ka cararay maxay ahayd Etoobiya, oo halgankii ku jiray 77, oo xaaskiisa marna wuxuu yidhahday xaaskiisa oo geri ilmaadeerta lasoo dili wuu oyni, mar waxaa lasoo dilay dadka asaga adeerku ah oo jaarsa wuu oyni. Waxaa kulli wax laga shaqeeyey buu ahaa. Annagana maskax ka ballaaran baa haysatay. Dadkina mathalaya meeshii oo markaa xukunka haystayna nasiib xumo dad yaroo on lagu adeegan oo sida eegii meesha inta sahal la yidhaahdo on ordi oo usoo hirgelinayaan u fulinayaan. Laakiin maskax saliim baa hadda ka shaqaynaysa. Waxaa kulli waa la iska raaligelin, waa lala soo noqon, dadkii walaalaha aan walaaloobi, dad sii kala fogaan ma jiri doono.
Waa tahay. Hadda waxaad ka dhawaajisay wadahadallada u socda ONLF iyo Somali State ama ONLF iyo dowladda federaalka ah, xaggee bay marayaan? Waxaa kaloo jira dad dhahaya qabiil hebel baa nahay annagaa Jigjiga leh. Waxaas adigu ma soo aragtay mise waa dacaayad social media waxaa lagu fidinayo?
Wallaahi waa un horta xurriyadda markay dadka helaan, xurriyadda lagu sheegayo wax badan bay iska leedahay oo maaragtay kolba dad baa markay iska dareemaan inay maxay magacaabid la sameynhayay, inay intii ay islahaayeen waad helaysaan hadday waayaan iyo intii maaragtay ay xoogsan lahaayeen, waa xurriyadday ka mid tahay in dadka ay tagaan annagaa la Jigjiga, annagaa la Jigjiga, annagaa la Jigjiga. 15 qoys baa maxay ahayd hadda ka hor midba maalin intuu tago mudaaharadii jiro anagaa lagu oran jiray Jigjiga waa magaalo Soomaaliyeed weeyaan aan ku sheegay. Soomaaliya dhan way isla wada leedahay, nin ninka kale kaleena ma laha. Xamar baa saay, Gaaris baa saay, Hargeysaa saay, Jibuuti baa saay, kulli waxa weeyaan waa magaalooyin Soomaaliyeed. Marka dadka laakiin hadday xurriyadoodii in waxoogaa ay istusahayaan, ha neefsadaan, ummadda ha neefsato. Ummadda in la caburiye ma aha. Caburis waxay soo mareen 100 sano ku dhow. Marka hadda inay neefsadaan waa arrin maaragtay loo baahan yahay in loo kaadiyo oo loo daayo. Laakiin markay kala degaan oo biyaha ay degaan, nin kasta oo dhanba noloshiisa oo kala soo baxaya, dadkana walaaloobahaya, hal identity oo Somalilandna way yeelanayaan, meel kastana way isla wada yeelanayaan.
Daawadayaal, waa showgi Gaarhaye oo idinkaga imaanaya stuudiyahayaga magaalada London. Waxaa idinla socodsiinaya anigu waa Cabdulwaaxid Cabdullaahi Khaliif. Waxaa isku soo dabariday Ustaad Muxyidiin Diirye Nuur Wadani oo Kanada jooga. Gaarhaye waa golahaas gacalka Soomaaliyeed gees kasta oo ay adduunka ka joogaan u gudboon yihiin. Dowladda guna kama qaadano, gacansaarna mucaaradka lama lihin, cid gooniyahana uma adeegno. Fikirka waa lagu kala gedsanaan karaa, laakiin danta guud waa mid. Goorya ayaan gabagabada hadalku waa sidii gujir Allaha u naxariistay u lahaa aan kuu garownay Gaarhayow geyiga ilaali. Waxaa caawa martinoo ah siyaasiga caanka ah Afrikada Bari, kana mid ahaa ahaana jiray guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Kenya, siyaasadda geeska Afrikana 30 sano akhrinayay. Waxyaalo badan uu ka digi jiray baa caawa muuqda. Marka isgaarsiiya, sheergareeya. Faarax, waxaa la arkayay madaxweynaha oo araamishii iyo dadkii ay ka dhinteen ONLF yani dhahaya waa soo aruurinayaa, sanduuq baan u samaynayaa. Arrintaa maxaa kala socotaa?
Aad baan ula socdaa.
Haye.
Sanduuq buu u samayni, masaakiin bahalkii agoomihii buu shaqo weyn ka qabanayaa insha Allah.
Gabdhihii maaragtay laga raggii dadkii, wax badan baa la qabanayaa. Dad fara badan oo geesiyaal ah ayaa maaragtay dhiigoodan usoo huray. Maanta guusha lagu taagan yahay wax iska imaatay maaha. Saad u ogsoon tahay, geesiga halyeyga ahaa oo Soomaaliyeed, Qalbi Dhagax, reerkiisa hoose keliya oo maxaa la dhahaa, Cabdikariim Xaaji Sheekh Muuse la dhahaa, reer Sheekh Muuse keliya 12 qof buu ka dilay, ay ka dileen maamulkii markaa deegaanka ka jiray. Noloshoodii oo dhanna waa la burburiyey, la burburiyey, si toos loo burburiyey. Laazim waa in loo sameeyaa reconstruction of their own lives. Dadkii usoo dhintay, usoo halgamay, carruurtooda inay haddana masaakiinnimo iyo dhib iyo qaxar iyo inay ku noolaadaan maaha. Waa laga shaqaynayaa sife ay meelihii aabbayowgood ay ka baxeen iyagana ay u buuxisa, maxay ahayd, nidaamka cusub oo hadda ka jira oo waxay u dhinteen it does not become in vain, yani wax lagu khasaaray ay noqon, laakiin faa'iidadeeda xurriyaddii ay u dagaalameen waa inay dhadhamiyaan dadkii iyaga ay dhaleen. Marka taa iyada waa meel bay ku qoran tahay, waadna arki doontaa sida wax loo qaban doono. Tacliim baa la geeni, wax kastoo dhan baa laga bixini, wixii la siin kara waa la siin oo guna ahoo iyagana maaragtay carruurta ciddaa ku noolaan karaan. Isbeddel baa dhici doonaa dhanka iyada, insha Allah.
Waa tahay. Waxaan ku weydiinaya hadda arrin xasaasiya, waa mustaqbalka madaxweynihii hore Cabdi Maxamuud Cumar. Dadba waxay isweydiinayaan, isaguna uu qirtay waxaan dad kalaa geshay, madaxa kale Tigreegii, keligiis ba hadda la xiray. Marka dadku waxay leeyihiin, maxaa keligiis loo xiray? Xaggeese hadda xaaladiisi maxaa ka ogtaa marka?
Horta waa la raadinayaa dadkii inaad maqasheen in kale ma ogiye. Ninkii sirdoonka weynaa oo Getachew Asefa ugu dhuuntay, meelahaasuu ku dhumanayaa. Niman kale oo fara badan oo janana ahaa oo Tigree ahaa oo iyagana waxaan ku jiray oo Ethiopia dadkii dabandaabiyey ahaa dhowr iyo labaatanka sano oo lasoo dhaafay, waa la raadinayaa. Wayna socotaa hawshii, waa la qaban doonaa. Dad hawsha waa hawl hadda un bilaabatay, dowladda way yar caga dhiganaysaa. Annaga maamulkii, maxay ahayd, deegaanka Soomaalida hadda unbuu caga dhigtay. Waa laskaga daba imaan doonaa arrimo fara badan oo dhaceen. Asaga waxyaabaa cad bay ku hayaan, cad oo maalmihii u dambeysay oo uu ku talagalay meeshana inay dab iyo qiiq ay noqoto. Annagana hadda nin xiran waxaan kumana diganayno, mana maaragtay nidaamkii jiray sidii uu wax u dhammayn lahaa oo maxkamad loo keeni lahaa oo fair justice, the right to justice waa xaq uu nin kasta leeyahay, the right to be heard. Inagoo ogsoon inuu badanaa waxaan ka aakib ahaa, asagana uu qirtay oo yidhaah dadkaan dili jiray iyo dadkaan laan jiray, waxaan dhici jirnay, waxaan boobi jirnay, waxaan kufsan jirnay oo dhanbo dowladda Tigree baa qori madaxa nagaga haysay uu yiri, uu qirtay. Waxa waajibka hadda ka saaran waxa weeyaan dowladda ayada dadka ka mid ahaa waxa siitu asaga amarka siin jiray in horta kulli maaragtay asaga uu soo wada bixiyo. Waxaan is leenahay systemka investigationka jirana wax maaragtay exhaustive weeyaan, way un bilaabatay, aan aragna meesha ku dambayso.
Waa tahay. Indhahaga ma ku soo aragtay jeelka la yidhahdo Jeel Ogaadeen? Maxaad
Maya, maya, waan siin kari waaya caloosha. Waxaa lagu yidhi haddaad aragto meesha waan aad baan u siin kari waaya. Dadka yaroo tegey yaa iyagoo ooynayaan oo inay waashaan ku dhow baan arkay. Marka waan siin kari waaya aniga. Waan arki doonaa, laakiin waxaan ku samayn doonaa rehabilitation baa insha Allah ee dowladda jirta ku samayn doontaa, sida hadda aan kula talinayna. Iyaga unbaa maaragtay go'aanka iskale, annaga talo baan u haynaa, laakiin isbeddel baa dhici doonaa insha Allah. Laakiin memorygaa saytow saa iyada fiiri, aniga hadda soo reer Kenya miyihoo inta sooma degani. Soo aabbahay iyo awowgay lix fac lix, markaad aabbahay iyo awowgay kulli aad sii sheegto, awowgay lixaad baa dad aan dhalasho iskugu imaanayna aan xagga iskugu aad ku arkay. Aniga markii aan wax sameeyo 15 ku aan isku imaanaynay oo maxay ahayd ciddii leedood garanaysay oo lafweynteeda Cawliyahaneed ayuu saarayay bandow iyo magaalooyinka intuu ugu tagay dhibaato ku samayn jiray. Kuwa Nogob degan 38 qof buu ka dilay, 38 qof uu ka mid yahay nin sheekh oo caalim ah oo qabri qoda intii la qabrigiisa intuu asagii carruurtiisa ay qodeen, markay halkan ilaa ay sinaha u gaadhay intii la geliyey lagu aasay, yuu 7 beri meeshaa fadhiya. Cuntana lama siin karo, biyana lama siin karo, ilamay nafta ka baxday. Oo haddana la yidhi lama aasi karo oo jirkiisii iyo lafiisii ay kala furfurteen. Ciidanna waa ag taagan yahay. Reerkana waxay leeyihin ha ka tegina meeshan, fiiriya waxaan ku samaynaya.
Keliya waxa weeyaan keliya yani waxyaabaha dhacay waa midda ugu fudud midaan ku sheegay. 100 dad qof ku dhow intii la qaqabtay la yidhi reerihiinna ayaa ku jiraan ONLF, mase nin baa Maraykanka naga soocayay ninka reerkiina oo intii qabri loo qoday qabriga carrada kor laga saaray oo intooda 3 beri la maqli lahay ilaa marka dambe ay isku aamuseen ku baktiyeen meesha oo cagaf cagaf intii lagu qoday. Marka waxyaabaha ka dhacay meesha iyada haddii aad way soo bixi doontaa, hadday soo baxdo taa iyada ayaa noqon doontaa wax taariikh. Iska dhaaf wixii Kosovo lagu samayn jiray dadka, iska dhaaf wixii Serbia iyo maxay ahayd meesha maxay ahayd Bosnia iyo war waxaa lagu sameeyey Bosnia dadka si sharaf qaba intii la dilo bay iska dhimanayeen. Gaajo dad loo dilay laba intaasoo boqol oo qof intii meel lagu xiray la yidhi biyo lama siin karo, baad lama siin karo, oo kaadidooda cabeen oo xaarkooda cuneen oo iyagas cuneen oo marka dambena kulli wada dhamaadeen. Marka waxa meesha ka dhacay Ilaahay baa sheegi kara, waa wax un taariikhda ay sheegi doonto. Kumana fikirin kumana xisaabtamin weligii qof bilow aadam ah inuu taa samayn karo. Kaba soo tagnin Soomaaliya masalan diinta annaga ama Islaamka oo maaragtay xaqa oo xalaasha Ilaahay uu nagu manaystay isku sheegaya inuu yahay, laakiin way dhacday. Waxyaabaha ka dhacay meesha waxaan caadi ahayn weeyaan. Marka waa la ogaan doonaa, way soo bixi doontaa. Waxaa la yaab leh intaasayto markay dhacaysay dadkii ogaa oy dhacaysay ogaa oo maqli jiray oo haatan loo sheegayo oo aayar sheeko kale oo yareer iyo waxaankaasoo kale dhex ordahay ayaa meeshii la yaab leh. Marka wallahi wax badan baa nooga soo kordhay hataa qowmiyadda Soomaalida oo ka dhalan annaga in wax kastaba somebody can get away with anything, laakiin waa la ogaan doonaa insha Allah, taariikhdaa sheegi doonta. Waxaa la samayn doonaa truth justice ayaa la samayn doonaa iyo dad badan oo maaragtay iyagana la keeni doono maxkamadda markii lasii daba kaca in badan oo hadda because they did not enjoy the command and control issue, ICC baa soo geli doontaa. Waxaan waa in la taariikhdaa la qoro sife ayaan mar dambe oga dhicin ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda.
Waa tahay. Arrimaha ugu xasaasisan waxaa ka mid ahaa arrimaha shidaalka, hadalhaynta shidaalka. Marka arrimahaas maxaa kala socotaa? Maxaa laga yidhi?
Su-aasha in la isweydiiye hadda middan uu Abi sheegay oo yidhi 5% la insiinaya, ani ma garanayay. Horta Ethiopia oo dhanba waxa loo ogol yahay ilaa intaasoo sano waxay 15% inay taan u malaynaya, waayo shirkadihii qoday oo soo saaray baa inta badanaa ilay kasoo kala soo noqdaan lacagtoodii muddo iyagaa iska leh. Way dhacdaa, Sacuudigaysa ahayd, Carabaha.
Waa tahay. Waxaad moodaa xoogaa khadka internetka miyaa maaragtay. Daawadayaal, waa show Gaar Haye oo idinkaga imaanaya stuudiyahayaga magaalada London. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdulwaaxid Cabdullaahi Khaliif. Waxaa isku soo dabaraday Ustaad Muxiidiin Diirye Nuur Wadani oo Canada jooga. Gaar Haye waa golahaas gacalka Soomaaliyeed gees kasta oo ay adduunka joogaan u gudboon yihiin. Dowladda guna kama qaadano, gacan saarna lama lihin mucaaradka, cid gooniyana uma adeegno. Fikirka waa lagu kala gedsanaan karaa, laakiin danta guud waa mid. Goorya ayaan gabagabada hadalku waa sidii Gujis Alla u naxariista u lahaa: aan ku garownay Gaar Hayow geyga ilaali. Waxaad moodaa in waxaad dhici kartaa ma korontada ka tagtay, ma internetkii baa tegey, ma garan karno, laakiin barnaamijku aad buu u dheeraa, in ugu filan waa ka haysanaa. Marka daqiiqado yar baan sugaynaa, wax yar baan sugaynaa, seconds. Hadduu soo noqon waayo waa ka soconaynaa. Marka Gaarhaye waa golahaas weeye. Marka Faarax hadda ayuu ka yimid deegaanka isagoo indhihiisa kusoo arkay. Waan tan la yidhaahdo laysa alkhabaru kalmucaayana. Marka yacni maqalku sidiisaba waxaa ka fiican aragga. Marka intii badnayd waxaa dhici karta dabku inuu ka dhacay. Marka Faarax mar kalaan soo celinaynaa. Marka intaasaan yani maanta kusoo gabagabeynaynaa. Jasaakumullahu khayran. Si dadka hadhow soo geli doona uga faa'iidaystaan. Marka asaga maalmahan soo socda insha Allahu idiin soo celin doonaa. Jasaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.